Shalayna waa kugu celcelinaya, Cali Balcadaa sii cadeeyey inay kiiskaa wada seexdeen, heshiiskaas oo heshiis jira yahay oo ka dhexeeya ayaga Etoobiya. Marka meeshan iyay been isku sheegeen, ummadana been u sheegeen. Xasan Sheekh waxa wada
Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi oo qabiilaysan ma qabsan karaan dowladda Mayland uu hogaaminayo Lafta Gareen oo Digil Mirifle buddhig u ah?
Fiiri, Che Guevara mataqaana ninka la dhihi jiray Che Guevara mataqaana?
Noo sharax.
Che Guevara.
Dad baana dhegaysanaya.
Che Guevara maya, Che Guevara waxaa la dhihi jiray nin halyey ahay oo Castro isla soo halgameen oo Kubaanka kasoo horjeeyay isticmaarka Faransiiska iyo waxaas, Spanishkan dhehe, xoreyntii Kuuba iyo dhulka Latin America nin inu dhashay oo ah. Che Guevara macruuf waa dadka dhan waa yaqaana. Waa wuxuu yidhi haddii aad dagaal aadaysid, qorigaaga hadday 10 xabad ku jirto, 9 waxaa ugu talagashaa, yidhi, khaa'inka kula jira, xabadna cadowga ugu talagal. Macnaha waxaan ka wadaa, haddii ay timaado Xasan iska dhaafi iyo Hawihiis dhan hadduu soo kaxaysto, hadday Mayland hal gacan tahay, 5 saacadood ma ka qaadanaysa ilaa Xamar ay imaanayaan. Laakiin haddii internal affair lagu sameeyo, ay ayaga dhabarjebin isku suubiyaan, Mayland waa adag tahay, iidaa kala qaybsamaysa. Marka Cabdicasiis waxaa ku dhex jiro oo dhinacyadiisa joogo khaa'iniin badan, sida hadda odaygan aad ka sheekeynayso, Aadamadoobe, oo baabuuradii waxaan geeyi leh meesha oo raba inuu waddankiisa dhulkiisa burburiyo. War xoreynta saas maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mayland dhalinyarada waa bislaatay, waa isnaceen, waa naceen wixii dhibaato la soo marsiiyey. Maantana ma ogola isticmaar kale in lala yimaado oo Hawiye iyo khayrkooda yimaadaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay gudihii quranka ka jira. Marka kuwaasoo iska safeeya mise yaydaan banaanka soo socota iska celiya. Marka kuwaasaan la hadlaa, nimankaasaan la hadlaa. Waniyo ninka dilay walaalkey anuu iidan leeyahay dhib baa gaari doon, bal Africa day hees saas ahayd umalaynaa inay jirto. Nin walaalkaa dilay adi makuu naxariisanayo, nin walaalkaa dili adi maku daynaayo. Marka raxweyntan Hawiye la jirto waxaan u sheegaa, niman yahow, ninka Cabdicasiis dilay adi kuma daynaayo. Waxaad yeelaysin hal gacan noqda, horta iska shabeeya waxa dibadda idinka jiro, kadib fadhiista oo iska soo dhex saara si aad isku xukumi lahaydeen. Si Daaroodka yeeleen, reer Puntland yeeleen, yeela isfahma.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa corneyl rugcadaa ah oo ma arkaysa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee in badan usoo shaqeeyey ilaa iyo xurnimadii Jabuuti dadka ka soo shaqeynaya ku jiray, waa Soomaali. Uu mahadsan yahay. Waa waayo arag, Siyaad Baruu soo arkay, la soo shaqeeyey, Dafluu la soo shaqeeyey, Ismaaciil Cumar Geelle oo arday ah ayuu ogaa, Shaati Guduud markuu ma arkayse macallin u ahaa Xamar lagu haayey, Meles Zenawi iyo Asiya Safwarqi oo Muqdisho qaxooti ku ah wax ku baranaya ayuu ogaa. Wuxuu garanayaa Morgan, wuxuu garanayaa ma arkayse raggii hore oo dhan, Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii koowaad ee Jabuuti. Waan u mahadnaqaynaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation aanu jecelnahay inaan kusoo dhaweyno hadda. Sheekh Qaasim, waa joogtaa idaacadda Southern Media Corporation. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Itoobiyaanka ah ha layga saaruu yidhi, laakiin Burundi, Jabuuti iyo Uganda dhulka Hawiyaha ii joogaano, meesha Itoobiyaanka ay ka baxaanna ma arkayse aniga ayaa amniga sugaaya. Maxaa kaaga baxaya meeshaasi? Ma qarannima mise waa qabiil iyo qabsasho?
Aadanow, aadaad u mahadsan tahay. Runtii dadaalka aad gelinaysa dowladnimada iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo waxay meesha ay marayaan abdheedyada iyo aadaad ugu mahadsan tahay.
Runtii waxaa maqli jiray dadku suxufigu wuxuu suxufi u yahay isla markaas wixii dhacaya adduunyada in laga wareysto. Weliba magaca suxufiga waxaa loogu magac daray suxuftii samaabiga ahayd oo suxufi Ibraahima wa Muusa, oo macnaheeda yahay istikhbaaraadka samadda dadka ka keena. Hadda Nebi Ibraahim, suxufi Ibraahima, Ibraahim istikhbaaraadkuu ka keenay samadda, wa Muusa suxufi Muusa, Muuse wararkuu ka keenay samadda bay ahayd. Sidaas darteed horta niyahow aadan kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga dheeriga aad gelisid suxufnimadu.
Jasaaka Allah khayr.
Oo weliba haddana magaca aad la baxday macalinka lugeeya oo wakti munaasib ah. Carabta waxay yidhaahdaan fii makaanin munaasib wa fii zamanin munaasib. Maanta in saxaafadda lugaysa waajibayba ku tahayba adduunyada inay lugayso. Weliba hadda nabadgelyo darteed mooyaane waddanka Soomaaliya meela ka mid a inaad ka soo hadashid, Africa meel ka mid a inaad ka soo hadashid, wax fiicanay ahaan lahayd. Laakiin waxaa diidaya zamanka iyo colaadaha ka jira. Runtii aadan haddaan ku soo laabto dhanka madaxweynuhu iyo qaabka uu hadda uu rabo Itoobiya, aniga waxaan aaminsanahay aadanow waxaana waa wax lasoo maleegay wey siyaasad ahaan markaa eegtid oo batalka bahalka la yidhahdo mitir kubaha aad ka eegtid, waxaad dareemaysaa Muuse u yeeridiisa, Itoobiya tegiddiisa iyo ciidamadan hadda lagu soo hooriyey. Ilaa waxaa maqli jiray subaca soo hoori. Marka subaca aayadda marka lasoo hoorinayo, ilaan aayadda marka la aqriyo meel bay ku soo hoorsataa. Aayaddan ama hadalkan waxaa lagu soo hooriyey in Itoobiya la qashqashaado, dabadeedna la yidhahda hanaga baxaan kaarto wey. Markaa eegtid kulankii madaxweynuhu uu la yeeshay Muuse Biixi, asiga iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya Master Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, kulankii ugu dambeeyey Jabuuti ay ka ugu dambeeyey ay isla galeen, markaa eegtid iyo maanta wax meel marayaan, waxay ahayd ku talagal oo kaartadii khutatul khamsiya Ismaaciil Cumar kaartadu Soomaaliya u dejiyey waxaa ka hor imaan kara keliya maamulkaas Koonfur Galbeed oo ah in Banaadir State la dhiso, Soomaaliya laga xukumo Banaadir ama laga xukumo maxay ahayd Soomaalida waqooyigana laga xukumo maxay ahayd Hargeysa. Hadda tan Ismaaciilna hadda Jabuuti irir Soomaalihi. Marka uqubada ugu weyn ama caqabada ka hor imaan karta waxaasoo dhan diidi karta, burburin karta, horta waxay ahayd Koonfur Galbeed. Marka aniga waxaa aaminsanahay filinkan Ismaaciil inuu ka dambeeyey, uu yidhi Koonfur Galbeed saan ku weerar karna ma lehee, ciidamada Itoobiyaanka waa in meesha laga saaraa. Waxaana looga saari karaa waa inaad Muusow adigana danay kuugu jirtaa, oo mar haddii Koonfur Galbeed dagaal loola galo, ciidamada Itoobiyaanka laga saaro, adigana fursad baad helaysaayo, waxaad noqonaysaa gooni ugo-aagaa imaanaya, oo dagaalku wuxuu noqonayaa dagaal cajiiba in gooni ugoodid. Ilan nidaamka loogu heshiiyey Jabuuti waa laba nooc: waa imaa inay Somaliland gooni ugo istaag ay hesho, waa imaa waqooyigana meesha lagu xukumo. Marka waxaysaan horeyba u sheegay, danayaa fishilay in Soomaalida waqooyi lagu xukumo Hargeysa, danayaa fishilay. Laakiin weli waxaan fishilmin Hadafka Ir Samaaluhu oo gooni ugoosad inay noqdaan oo nimankan ay gooni isu taagaan, weli damacaas waa taagan yahay. Dhaqanka Xasan, dagaalkii Laascaanood, warqadihii UN-ka uu ka hortagay, dhimashadii dadkii 30 qof baa ku dhintay, iyo ilaa iyo hadda ergadii loo magacaabay iyo culimmadii iyo odayaashii tageen, waxay caddaynaysaa in Xasan weli Somaliland gooni goosadkeeda uu ka shaqaynayo. Marka qaabkee ugu shaqaynaya? Qaabka hadda socdoo kale. Xasan wuxuu rabaa inuu koonfurta asaga xukumo. Koonfurtane hadda Koonfur Galbeed oo Itoobiya joogto ma xukumi karo. Sidaas awgeed waa in fawdo lagu kiciyaa, waa in la yidhaha ciidamada Itoobiyaanka ha baxaan. Dagaalka ciidamada Itoobiyaanka ama Koonfur Galbeed ciidamadaas haddii la galo, waxaa meesha dhici karta maxay ahayd in maaragtay Koonfur Galbeed la qabsado. Markii la qabsado kadibna koonfurta isku ballaariyo. Mar haddii Koonfur Galbeed lasoo qabsado, Axmed Madoobe waa cambuulo afka saaran wey. Wuu ka baxayaa, qasab wuu uga baxayaa, ama heshiiskii waxaa meesha imaanaya heshiiskii Cabdullaahi Maxamed Faarax Caydiid iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii ogaadeen oo maanta Kismaayo fadhiya oo kaartooyinkanan asaga ka dambeeya oo Xamse meesha keensaday oo la yidhaahdo ina Cumar ina Jaamac Bare mu ahaa magacii xumaa?
Ina Cumar Jees.
Maxaa ina Cumar Jees, Maxamed Cumar Jees. Wixii 91-kii ay dejiyeen Soomaaliya ay u dejiyeen in la fuliyo oo caadi loo qaato, Kismaayona la qaato, Hawiye iyo Daarood, dooxada Jubba, wixii lasoo maraba. Marka runtii arrinta hadda socota waa tilaabadii ugu dambaysay Xasan uu qaadi rabo. Ciidamada uu ku gurayo maxay ahayd gobollada dhexe, Shabeellada, gobollada Shabeellada Hoose. Ciidamadan waxaa loogu talagalay mar horeba macaawisleyda inay xoojiyaan. Ciidamadan waxaa loogu talagalay inuu hogaamiyo Xasan Jaamici, uu ku soo noqdo Xasan Jaamici iyo madaxa ifadanoo wada jira ayaa loogu talagalay inay ay gobollada dhexe ku soo qabsadaan, dabadeedna ay Baay iyo Bakool ay ku qabsadaan, dabadeedna Axmed Madoobe ay weeraraan. Ciidamadan noocaanaa loo carbinayay, wixii fashil baa ku yimid. Ciidamadii maanta Sambaloolshaa la wareegay oo kaartada maanta Sambaloolshaa gacanta laga saaray. Sambaloolsha wuxuu yidhi Hawiye waxaan samaynayaa, waxaan kood hore heshiinayaa Xabaadle iyo Abgaalan heshiisiinaya. Labadan muruq maroodiyada haddaan helo, Abgaalo oo maroodi ah iyo Xabaadloo maroodi kale ah oo xooggiisa aan xisaabta lahayn, ilaa nin dhan Shabaab xoreeyey oo xataa derajo aan la siin. Fiiri, bini aadamku wax buu ku xisaabtamaya. Nebi Muuse nabi ah ayaa markii wuxuu rabo uu waayey wuxuu yiraa la yidhi laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasabaa buu yidhi. Mogta hadda waan gaaluu yidhi, intaa ka badan ma socon karo, waayo wuxuu rabayo waayaa la yidhaha. Nabi Muuse ka hor ma daalin, ka hor ma daalin. Nabi Muuse Majmac Albaxreenkuu tagay, laakiin markii wuxuu rabo waayey daal buu dareemay. Marka ninkan Cali Jayte dadaalkuu geliyey og tihiin oo la dagaalanka Shabaab wuxuu ku sameeyey og tihiin, xataa maanta darajo laguma siin, laguma dalac siin, mishaarkiyaa laga jartay, xilkiyaa laga tuuray. Maanaa xoog maroodi ayaa la yidhaah. Waxaa kalaa la yidhaah, waxaa kalaa la yidhaahdaa waxa loo yaqaan maxay ahayd lagu liibaanayaashii, ma liibaanayaashii lagu liibaanin waa la yidhaah. Ayaga iyo qoolka qabiilka la yidhaha Dhulbahante, iyo Dhulbahantadu Somaliland way ku liibaantay. Sayidka ka soo bilow, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa ku liibaan. Dhulbahanto wax ma noqdaan, waa lagu liibaanaa, ayagaa lagu dagaal tagaa. Cabdullaahi Yuusufaa ku liibaanay.
Puntlandaa ku liibaantay, Maxamed Siyaad Baraa ku liibaanay. Waxa jawaasiis ahaa, waxa hengesh ahaa, waxa sirdoonka ahaa, yuu ahaa ninka hengeshta iyo jawaasiista sameeyey? Waa ninka la yidhaha Ina Dable, Ina Dafle, ha Ina Dafle, ninkii sirdoonka dhan sameeyey ayaguu ka dhashay, waa Saleemaan Dafle ninka.